Hadduu isagu xil rabay, anigu miyaanan xil rabi karin? Kuu ku fadhiyaa baan rabaa, boos kuu ku fadhiya madaxweynaha baan u socdaaba, oon Habar Wal usii maalgashanaya, Habar Walbaan usii maalgashanaya, Habar Jeclaan usii maalgashanaya, Isaaqoo dhan baan u maalgashanaya. New generationkaan isla jaan qaadaynaa, kuwaasaan leeyahay igu gura codka. Ninka corruptionka la dagaalama baanay, hadalkaygu waa run. Political war waxayna wax ma ku qabsanaa? Inaga daaya qabiilado, maalinteedana hay gaadho 9 sano. Marka sidaa ururada loo furan, urur furanaya, inta ururkayga u codaynaysa waan soo qaada. Liibaan waa ninka qudhaatee danyarta danaynaya, biyo la'aantana la dagaalamaya. Waxaan kaloo dhan waa siyaasiyiin, kuwaynu dhisayno iyo kuwii ku fadhiistay waayay dhashay. Waxaan oo dhani corruption bay doonayaan. Marka anigu ninka biyo idinka dharginaya baana, miiga biyo idinka dharginaya, dhallinyaradana shaqa abuur u samaynaya, danyartana ilaalinaya, dunidana aan daydayin, baadiyaba aan daydaynin, ninkaasaanay. Marka waxa weeye siyaasadayduna da waaba openba. Afar saddex page baan qoraya, saddexdaa page aan qora waxaan leeyahay waa biyaha taa iyo taa iyo taa. Meeshu adeer daceel shidaali ma yaallo. Marka inta yaree taallaa 500 ee milyan un baan wax idinku qaban lahaa. Reer Booramana saaxiib baana way ogolyihiin, Habar Jeclana way siinaysaa, waa laandheere, waa gelin hore. Habar walbaanu ishiishiidaynay, maantana iyagaaba dad igu jecel. 24-ka saaca telefoonkayga Habar walbaa ku jirta maalin bilaa Habar walba
Garxajina waa kuu diyaar, Liibaan oo abti waa kuu diyaar Garxajina.
Aduu qolada inay jambiga ii furto waa laga yaabaa Habar Yunis, laakiin bal waan iska eegi doonaa.
May Waa kuu diyaar weeye.
Qoladaa ma aamine.
Liibaan, anigu waan ku wataa Liibaan, Ilaahayna waa kugu simaya. Waxba nagama xigto 9 sano, waxba nagama xigto, ma garat? Nin dudaayarna waa tahay, ma garat? Reer gubdoonkuna ma gaboobaan oo weliba shabaabkaasay noqdaan, ma garat? Sida caadiga ah. Marka caaqil, waan ku wadanaa insha Allah.
Laakiin Laakiin Liibaan oo aan dacaayadeey ninkaa Muuse Carre.
Insha Allah.
Shaashadda inoo qaraca, ribosna taabta dhammaantiin.
War u shargaraya qolka ninkaasaan dacaadeynaya Muuse Carre, Liibaan oo laakiin Muuse Carre haddaad xilka qabataan ku taageerno, markaad waxba u dhiibi weydo ku mucaarada marka ugu horeyso iska ilaali. Aniga nimankayga wacda waxba u dhiibi weydo ku taageerina saan ku taageersanay.
Horta dee wax dhiib kan ka waraysa dee dooxa jooga qofkaan ahay. War dee se wax loo dhiibo Liibaan barde uga sheekee.
Waa taa, waa ku ogeytaa, waa ku ogey.
Liibaan wallaahi Bilaahi tallaahi been kuma sheegaye, 2 toddobaad buu joogo dadka. Waxaan ku uri waa horena waad u ogeedeen ceelal badan iyo waxaana waa qoday Liibaan dad doqonta Cabdi way garan weydee.
War Liibaan waa garanayaa dee Liibaan, war Liibaan waa garanaya, waa garanaa Liibaani.
Liibaan
Liibaan in badan baan ku
Haddaad igu soo hagaagto anaa caawa 100,000 sida magaaladan la gala kalama baxo.
War Liibaan berigan macaarkan 10 group baynu isugu nimiye, waanad xasuusanaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Adiga ismayna araga, laakiin kaa dooxa jooga waan saragnay.
Liibaan oo ma xasuusta Liibaan oo maalintaan wada joognay kubadda waxay dhiibtay malaha $1,500 baad dhiibtay, masaad ugu tiray tobankaan nin, 20-kaan nin u kala qaybi, ma xasuusataa?
Garoonkii kubadda basketka lagu ciyaarayay.
Aa, markaa in adeer nin garashana le baa tahay, nin wax cuna le baa tahay. Dee wakaa Cabdisagaa ku garan waaye, awl dhuxusha iyo caanuhu miisi jiray, ma garatay? Finland ka miisi jiray Cabdi. Markaa reer Dooxi way ku salaamayaan, waa nin ku filayaan noo kaala insha Allah.
Ilaahaygaan ku dhaartay gurigayga. Ilaahaygaan ku dhaartay gurigayga iyo kayna Maxamed iyo guriga Dahabshiil kaygaa kuyuu badnaa Hargeysa.
Abti abti waan ku salaamay Liibaanow.
Taasaa been he wallah.
Markaa lacag maan daydaynine, mabaday bahasha mabadanaya baan.
Waar caaqil maha yara hadla, caaqil Liiban.
Adna qola maata.
Inaad yar anigu wax Faarax baan ahaye.
Ol waa laandheerayaashan soo dhawaada Habar Jeclo.
Waar inaad yar horta annaga cuqubaa nagu dhacday, Liibaan Cadaalow, caaqil, cuqubaa nagu dhacdo. Qoladadii Axmed Faarax waxa weeye Cabdulla Ismaaciil baanu sheer la galnay, aanu sheernay moogta.
Haye.
Dabeetana waxa weeye waxay nagu yidhaahdeen annagaa Garxajis oo dhan idiin soo kaxaynaynaa, Xirsi baanu idila dooranaynaa. Been bay noo sheegeen, Ceelafweyn bay nagula shireen moogtahay.
Haye. Wallah waa daacad qosla.
Dabeetana de Laandheer iminka Laandheer waxa bay taagan yihiinba Ciise Muusaanu dhisaynaa, Xirsi meeshii baanu ka riixaynaa, guddoomiyihii Ciise Muusaanu keenaynaa bay taagan yihiinba.
War horta
Annaguna wax weeye waxaanu leenahay war.
War horta Habar Yunis iyo Cabdalla Ismaaciil oo Liibaan jambiga u furay Xirsi ma daynaya?
Wallaahi anigu waxaaban islahaaba war hadday xitaa Ciidagala u dagaalamayaan ama Garxajiska kale u dagaalamayaan waabaan qaadan kar lahaa. Waxaan soconaya waa niman tolkood u dagaalamayaba oo waaban la dagaalami lahaabo dee.
Horta Xirsi Liibaan
War waa isku markhaati furteene, armay macal Ciise Muuse waxbaanay u haynba kuwa laftarkooda.
Dee inadeero wax weeye mataqaanaan iminka wax weeye een, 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 Madaxweynihii oday Ciro ee ii adeerka ahaa ee oday Ciro wax weeye iminka wuxuu taagan yahayba booskan Xirsi waan ka riixayaa, Ciise Muusaan ku wareejinayaa. Nimankii Cabdalle Ismaaciil markaan nidho warweyne inaan heshiis inaan ceelfa ku gelina, waxay taagan yihiinba Ciraanu mar labaad soo celinaynaayo, Xirsina meeshii waanu ka riixaynaa bay taagan yihiin, oo Ciise Muuseaanu keenaynaa.
Waar ma Iyagu ma Taagne waar, iyagu ma taagnaa.
Haddaa eeg.
War waa lala hadlo guddida Habar walbaa lala hadlo, odaygaa la hadlay, anaa warka idin haya.
Hee. Hey, bal warka noo wada.
Waxa
Noo waa shagsanahaybe.
Shaki ma jire ee, qoladii Habar Walba waxaa la yidhi Ciise Muuse xisbigan qaata. Xirsiga waxaad ka sheekanaysaa maa ninku Muusuu la dagaalamayaa oo ka baxsanayaa. Xirsi dagaala kuma haya, wuxuu ku hayaa Muuse. Markaa qoladii Ciise Muuse ayaa lagu yidhi xisbigii qaata. Waxaana lala hadlay guddida, guddidiyo Muusana la kala kaxaynayaa. Jeegaan cusub dhisa baa la yidhi. Magaaladii Liibaanna waa diiday, Muusena waa diiday. Markaa magaadada madaxweynaha marka hore magaado soo tuuray, waanu ka raacna magaado. Muusena bartaa u fadhiya, la ogolaan maayo, Liibaanna ogolaan maayo. Dee eeg, mar haddii Sacad Muusena Muuse hortaagan yihi, halkaa Ciidagalana waxaynu odhanaynaa magaado maxaya, xaggee laynagu wadaa, waa maxay magaadadu? Qolada Habaryanis hadday magaadaysan waxaan leeyahay war fadhfadhiistax, magaado la yidhaha ma jirte, ha ku raacina ninka waalane. Magaada haddaad maqasho dee waa Habar Jecloon cunaha qabanno libax jira maha, waa urur iyo jeegaan iyo balaaye iyo ummadoo la kala qaybinayo. Taana anagu raalli marnaba abidkii magaado raalli kama noqon. Magaado waa erey fadaraac, waa erey xaaraana, waa erey ummadda lagu kala qaybinayo. Cuqdad baa ku jirta, xumaan baa ku jirta, kala qaybin baa ku jirta. Weliba de annagu saldanadii guud ee reer Sheekh Isxaaq baanu noo ummadda in magaado iyo jeegaan iyo jugjug iyo jaanjaan loo kala qaado raalli kama nihin, ummadayda la kala goro. Suldaankuna hadduu magaado raaco, Ciidagale magaado raaco, dee Habar Jeclo suldaan u noqon maayo, mana noqonayo suldaankii guud. Habeenkaasaa xilka Ilaahay subxaana watacaala ka xayuubiyeyba. Marka horta nin Ciidagalo magaado ka sheekaynaya haddaad aragto waa dembiile. Markaa intay soo qabataan luqunta xidha, dhag jeelka ku tuura. Magaado waa mamnuuc. Ciidagalo oo dhan way maqlaysaan, dal iyo dibad. Magaado waa mamnuuc, waa erey fadaraac ummadda lagu kala gurayo. Horta taasi waa halkaa. Dadku waa Habar Awal, Habar Jeclo, waa sideeddii sheekhu dhalay, sideeddaa sheekhu dhalay ayaynu nahay oo aynu sideeda ku joogaynaa. Odaygu guddidii buu la hadlay.
Liibaan, su'aal ma ku dhex raaciyaa? Su'aal ma ku dhex raaciyaa?
Ha.
Iminka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wadajir iyo waxqabad baana xukuumaddeedu weeyaan buu yidhi. Haddana halkaa Hargeysa intuu garanahaadii aaday buu yidhi magaada la midaynayaa buu yidhi. Gobolladii bariga ee Togdheer iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo wuxuu iyo waxa weye barigii Saaxilba waa laga maarmay buu yidhi. Marka waxa weeye ciddu ka doonaya Somalilandnimada ictiraafka u keenaya ma Hargeysa oo keliya? Bal ummadda inaan u iftiin yuu ictiraafka u keenaya?
Horta inta ictiraafka intaynaan gelin, ninku wuxuu la shiray guddidii Habar Awal. Guddida Habar Awal uu la shiray daaha dabadiisa. Waliba odaygan hebel dalawo baa guriga loogu keenay, Xirsina ma oga. Laakiin annaga iyo Mtiin Muuse waanu ognahay. Si wacan baan dowla haysanaa. Waxaa la yidhi guddoomiyihii idinkaa laydin siinaya, odaygiina mar labaad dhisa, beeshii Habarawalna qabta. Ee waxa isqaban waayey beeshii Habarawal, caruurtii iyo maatidii. Maanta maydaan arkin iyadoo Gabiila microphone lala wareegay, dowladdu maalgelinayso oo caa'iladii ama qoyskii dowladda u shaqaynayay caruurahoodii iyo nimadoodii iyo dadkoodii sidii wax banaanka jooga laga dhigayo. Marka waxaan oo dhan Muuse daaha dabadiisu ka daawanaya. Muuse iyo beesha in la kala kaxeeyana waa loogu talagalay oo la kala fogeeyo oo aad loo kala kaxeeyo. Marka qorshaha ugu weyn waxa weeyaan sidii arrintaa loo hel ummaddaa loo kala kaxayn lahaa. Ninkaa Xirsina markaa isaga meesha waxba uma yaallaan, waxaa lala xu yaallaa damaca odayga mar labaad qowracay. Annaguse haddaanu nahay bahda mucaaridka oo majority-ga Habar Awala iyo Habar Jeclaa iyo majority-ga Garxajis iyo Arab badankiisa, dadku isbeddel bay rabaan, isbeddel bay rabaan. Odayna cid ma jujuubi karo, cid uu yacni jaahada u xidhi karaana ma jirto. Haddii beesha Habar Awal naga yaacdana, Garxajis iyo Habar Jecle iyo Gadabuursiyo haaf Arabaanu qaadan doonaa kursiga, intaasaanu kula wareegi. Oo Garxajis oo dhan maadaama mucaarad yihi, wallaahi baan idinku dharnayaa 80% way gaadhaysaa inta qof ee mucaarada ee ka codaynaysa Cireen mar labaad ogolaanaynin inuu yimaado oo from Ceerigaabo to Ceelka Hargeysa.
Dadka hogaaminayana waa Isxaaq iyo Ciidagalo oo iyagu dee dibadda ka istaagay dowladdii oo aan ogolayn. Sidaa daraaddeed markaa horta dadku raalli kama aha ninkan. Shacabkii beelweynta Habar Walna anagaa wada socono daimka Isxaalowgo isku wada guruubaayo, raalli kama aha. Iyaguna qof ma ogola Ciro, laakiin guddidiiba odaygu la shiray oo uu qarashaad iyo farsamo iyo maakhirayn iyo in dee ay xisbigaa la wareegaan oo ay beel ahaan kula wareegaan Wadani, oo ay doonayaan dee uu rabaa inuu dee cod labaad ku helo. Taasina way adkaanaysaa, waayo dee bar way raaci, laakiin inuu Habar Wal dhammaystiran helo, weliba beesha Sacad Muuse wax ka helo, way adagtay, aad bay u adagtay Ciro inuu Sacad Muuse cod ka helo. Xanaftii doorashadayna Xaashina iyaduna way yar taallaayo, qolada Habar Wal ay ilku gaara ku yara egeegeyso, Cirona ma ogolaa. Marka dadka beesha Habar Awal Muuse gacanta ku haya majoritigeedii. Beelna haddii lagu yidhahdo waa dumarka iyo cayaalka iyo dhalinyarada. Intaa waxa gacanta ku haysta Muuse Biixi Cabdi. Intuu Muuse gacanta ku hayo, dadaalkii ugu weynaayeen sanadkan ku jira waxay dee in Muuse uu tiimka gacanta ku hayo oo aanu ka bixin oo saaxadda siyaasadeed aanu ka bixin, maadaama Ciro doonayo inuu Habar Awal iyo kala reebo Muuse Biixi. Marka guddidan waxba kama go'aan, laakiin talada iyo go'aanka iyo jihada loo jeedsanayo Muuse Biixi Cabdi bay ka go'daa, oo ay in gacanta Muuse Biixi ayay kaga go'daa. Dhanka kale Ciise Muuse waxoogay way ogolaan, laakiin hadday Sacad Muuse iyo Muuse israacaan way soo raacayaan. Marka Ciise Muuse waa ogolyihiin, hadduu wax keenana waa ogolyihiin, waana sugayaan, meel bay u fadhiyaan isagoo wax keeni waaya mooyaane. Marka bahashu waa intaa. Qolada Habar Jeclana ninka ina Xaashi la yidhaah baa ugu dhow inuu wax soo helo. Xabuushiya magaad xabuusha weliga jiri maysa, anagu Ciidagalaano saldanad baanu unay reer Sheekh Saxaaq. Marka wax magaada la yidhaah ma jirayso, filinkaa lama iibinayo, raallina kama nihin. Ciidagaloo dhanna way ugu waafaqsan yihiin. Inagoo suldaanaynu dadkii aynu suldaanka u ahayn badh magaada ku sheegaynaa, badhna xabuusho ku sheegaynaa, oo aynu inagu hor kacnaa, xaasha, ceeb weeye, waa aflagaado, waa aflagaado. Waxaa aflagaadaa inaynu dee nidhaahno waa xabuusho oo ummaddii aynu kala gurno, waa aflagaado. Waayo suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq baynu nay. Marka dadku waa reer Sheekh Isxaaq. Midda labaadeen iyadana qorsheynayna waxa weeye odayga kursiga lagaa qaadi karaa inaanu soo celino Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland laftiisii baan fadhiga kasoo kicino, si shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani ay yimaadaan. Taana waa qorsheynaynaa oo waa option noo furan. Optionkii Gadabuursina waa kii furnaa. Optionka kale furan waxa weeye in Xaashi la isugu tago oo Garxajis iyo Habar Jeclaan isugu geyniyo wixii Habar Wale ogol iyo Arab iyo Gadabuursi. Taasna waa option noo furan oo kursiga lagaga qaadayo. Optionka kalena waa Muuse Biixi Cabdi laftiisa inaanu soo kicino. Taasina waa xal oo iyaduna dee dalka isbedel kaga dhacayo. Marka optionadu waa fara badan yihiin. Option saddexaad baa iyaduna jiro, Cabdillahi Darawa laftiisa inaanu dhisno, nahno waa doorkii Arab oonu durbaankan u qaraacno. Taasina waa noo furanta. Optionkii Gadabuursina waa noo furan yihi. Marka ninkan waa tegaya ee helicopterta hortaa fadhiisato, waana dhaafaya. Habar Jecladuna waa reer goba. Qolada Habar Awal iyo Habar Jeclanaa dee dowladda maalgelisa inay kala fogaadaan, oo tan horeba idinku sheegay mawduucyadaydii hore. Maalgelin fara badan baa ku socota, laakiin Habar Jeclo laba masiibaa ku dhacay. Masiibada koowaad ee ku dhacday waxa weeye in aan abaalkeedii mahadsanid lo odhan oo Xirsi la odhanayo, haa, wuu iska tegayaa magaado, Habar Wal baanu doonaynaa. Habar Jeclo afar jeer noo hiilisay, afar jeer bay noo hiilisay. Mar guddoomiyaha commissionkay noogu hiilisay, marna aqalkii guurtida sharciga laga ansixiyey bay nagu hiilisay, marna sharcigii la ansixinayo buurta Gacan Libaax bay noogu hiilisay, marna cod bay noogu hiilisay, marna idaacado iyo af iyo adin dhallinyaradoodu way noo hiilisay. Afartaa jeer ayay beelweynta Habar Jeclo noo hiilisay. Xurgufta dhex martay beelweynta Habar Jeclo iyo Habara Walna waa tu annagana lagu haysto sabab u ahayd, oo qoladaa weliba Habar Yunis ee markay roobku u doo cirka eegta Ay sabab u ahayd. Sidaa daraaddeed anu markaan garta qaadayo, dee way kala joogaane, sabab ay isu qabsadaan garan maayo. Annagu kumaanaan qabsan Habar Jeclo inay Cigaal doortaan oo uu Ina Kaahin iyo sideed wasiir iska casilaan Cabdiraxmaan Tuur oo ay dagaalkii sokeeyana la galaan. Haddaan dagaalkaasi Burco ka dhicin oo aanu Burco ka dhicinna, Cigaal meesha muu sii fadhiyeen, waayo quwaddaasi gurmad bay Hargeysa u iman lahayd. Sidaa daraaddeed haddaba.